Hayey doole, yaa la gaadaya?
Culus waa soo xasuusisay maysa sibaad u nuuraysaa Ilaahay ku siyaadiya.
Culus, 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 madax Maya, waxa weeye mar hadday gabadh qurux badan ay ag fadhido, bas wey, nuurku waa iska kay soo gaaraya. Haye.
Aad baan uga xumaa kursigan inaan qofka ogaay u fadhiyo. Waa sheekadan gacanta digti dhan soo qabanaya.
Haye, soo qabo.
Laba naag oo maseerka ka keenay 100% baa Sheekaysta.
Sida adigoo kale.
Maya, aniga Ilaahay waa ii jeeda, ma maseer badna aniga.
Adigu ma maseerta horta? Maasha Allah, gabdhaha afartii saddexda ogol in la guursado qayb ka ta Allah ku barakeeyo. Kuu duceynayaan.
Aad iyo aad. Haddii la banayn lahaa 10 xitaa waa guursan lahaa.
Waa u fasixi lahaa, soo ma?
Waa u fasixi.
Gabar ducaysan baa tahay.
Marka sheekadan waxay leedahay labadii naag baa sheekaystay ayagoo maseerkii midba dhinaceeda ka waalayo.
Waa tahay.
Midba waxay ku tiri, "Saaxiib, ninkaaga inuu naag ka yimid waxa lagu ogaadaaba," tiri, "maryihiisa tin ka dhex baar."
Tin ka dhex baa?
Haa, Tinba un.
Tin naageed? Haye.
Matiisa matu kala ayadoo waxaas masayrkaaba ilowsiyeba.
Oo tintaas maxaa macnaa ku jira?
Allah.
Waa soo jaran karaaye.
Aad iyo aad, ma ayagu kule macnaha Ha, naag buu ka yimid ama naag baaba u qarsoon oo qabaa iska dhaadhicinayaan.
Wiilka sooma soo jaran karo? Waaya, waaba naqshada cusub oo gabdhaha loo qasheeyay, tinta ragga laga dhex baaray. Haye.
Aad iyo aad iyo aad, iyo lipstick iyo waxyaaba iyo barafuunkaada guriga oo leeyahay mid kale kasoo carfay, hadduu rabo saaxiibkiisa iskaga soo shubay. Adna naag ba u qabtaa inuu kusoo shubay.
Al inuu ragga maxaa dhib haysta, dulqaad badnaa raggu. Haye.
Dhib baad saas wataan, anagu naxariis iyo wanaag bay nagu imaanayaan.
Haye.
Waxaas jacayl loo qabo wey, hadaad maada og ma fahmi kadhide. Marka naagta waxay tii, "Ilaahay ka cabso, tin baa ka baara, tin ka baar bas caawa marka imaado." Naagtan bud ba meesha la fadhiisto, waxay tiri kii intuu kasoo galayo waaba dharanaysaaba.
Sug.
Kiyaa soo dhigtay dee.
Haye.
Saaxiibta haw haa xaaji seetan fiican xaaladda ka war.
Baaritaan.
Tin bay raadin, tin bay ku wareegaysaa.
Intaa ay jawaabkiisa baaraysaa.
Saaxiibka haa, way fiirsa, hal xaboo tin ah way ka weyday.
Way ka weydi. Aniga tinta waxa ku jira aan fahmi lahay. Haye.
Hadda dee naag masayrsan baa u dirtay, ayadana waa masayr kale. Meeshay marayaan ma oga. Saaxiibkaa tin bay ka weyday, markaasay tiri, "Hooqoyo ba intay dib dib u baxday kulaha caawa naag bidaar laa ka timi."
Naag bidaar.
Wallaahi waada naag tin leh aada ka imaan.
Marka waxa weeye naag waa ka timide, mid bidaar laa ka timid miya?
Mid bidaar leh oo iyada dhan.
Maseerkaasi ma ahayn maseer waaliyo bu kaasi. Wiil miskiin oo Wiilasha inay dulqaad badan yihiin 100% waxaa ku ogaanaysaa, waxaa laga yaabaa in guriga saaxiibkiis barafuun iskaga soo buufin, kan kii gurigaa ka marsatay ma waay.
Wallaahi maseer waaliyo. Ah, waa xisaab, wuxuu ku xisaabsan.
Xisaab hadee adduun qad laa ilaha illa Allah.
Marka walaalta dee walaal macaa, anaga naxariis baa noogu imaada.
Naxariis maaha dee in la is xisaabiyo, barafuunaa la isku xisaabiyo.
Jacayl haddaan qofan ku anigu waxaaba aaminsanahay.
Maseerka inuu jacayl qayb ka yahay.
Ha.
Allah.
Qofka jacayl haddaan jeclahay inaan daba dhigto, laakiin qof kale careless aan ka noqonaa, meeshuu rabaa aado, barafuunka rabaa isku soo buubuufiyo, waxaasoo dhan ba hawada.
Dhal jecel inaad tahay kaa muuqataa malaha soo.
La ilaha.